Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallinha idinka ahaado, walaalaha sharafta badan, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa 10 shaqo oo maskaxdeennu ay samayso ama jidhkeenna ay u qabato ama maskaxdu ay noo qabato, iyo qudaarta baydraafka la yidhaahdo ee geygeenna ka caankaa, bulshadeennuna ay taqaano, oo waxtar la yaaba u leh maskaxdeenna shaqadeeda, oo runtii aynu muuqaalka insha Allah kusoo qaadan doono. Bal si deg dega aynu u dul cararno maskaxdu shaqada ay u qabato jidhka ibni aadanka. Marka koowaad, maskaxdeenu waxay controlkaa thought and memory, xusuusta iyo fikirka jaangoynaya qofka fikirkiisa. Emotion, shucuurtiisa ayay maskaxdu controlshaa. Touch, taabashada iyo dareenka gudeed iyo ka dabadeedba way controlshaa. Maskaxdu jidhkeenna waxay u qabataa wax lagu magacaabo motor skills, oo ah dhaqdhaqaaq si specific ah u dhacaya ayaa maskaxdu controlshaa. Tusaale ahaan, inay controlsho murqaheenna laabajadooda iyo dhaqdhaqaaqa murquhu ay samaynayaan. Maskaxda shaqadeedii baynu ku guda jirnaayo. Maskaxdu waxay inoo jaangoysaa ama ay qabataa halcabirka iyo aragga iyo visionka. Maskaxdu waxay ka shaqaysaa breathingka iyo neefsashada. Maskaxdu waxay noo controlshaa temperatureka ama heerkulka jidhka. Maskaxdu waxay inoo ogeysiisaa gaajada iyo feelingka gudaha ka dhaca. Maskaxdu waxa ay qabataa inay regulate garayso dhammaanba processka ka socda jidhkeenna oo dhan, ama inay xadido oo ay controlsho oo ay kala xadayso shaqada jidhkeenna ka socota, inay markaa ay regulate garayso. Haddaba waxaynu doonaynaa qudaartan aynu ka hadlaynaa maxay u qabataa ama maxaynu ka faa'iidnaa? Qudaartani aad bay maskaxda ugu fiicantay. Maskaxda faa'iidooyinkaa inoole ee nolosheenna sidaas heerkaas, shay kasta oo aynu qaadayno ama tallaabo kasta aynu qaadayno, ama qofkuba hadduu maskaxda beelo uu noloshiisa beelayo, ayaa loo baahan yahay wixii lagu korin lahaa. Qudaartan aynu ka hadlaynaa waxaa ka buuxa oo ku jira vitamin la vitamin A. Halka koob ee aad ka samaysato waxaa ku jira 5244 IU. Intaasi waxay maskaxda u sameeyaan inay maskaxda ay ka caawiyaan maskaxdu inay si fiican ay u shaqadeeda u gudan karto. Vitamin B6 baa ku jira oo isaguna muhim u ah maskaxda inay normalizationkeeda, ama maskaxdu inay si normal ah, normalka maskaxda, oo qofka mar kasta oo maskaxdaada caafimaad qabkeedu fiicnaado, normalkeedu wanaagsanaado, aad ahaanayso qof maskax ahaan u dhammaystiran. Wuxuu ka qayb qaataa qudaartani maskaxda horumarkeeda iyo maskaxda shaqadeeda labadaba inuu sar u qaado. Waxaa maskaxdu ay si fiican u soo daysaa hormoonada ay ka mid yihiin serotonin oo jidhkeenna u qabta. Hormoonkaasi waxa uu si toosa iyo si aan toos ahaynba uga howlgalaa ugu yaraan shan arrimood oo aada muhiim ugu ah nolosheenna. Ta koowaad, waxa uu inoo saxaa moodka, waxa uu inoo saxaa hurdada, waxa uu inoo saxaa dheefshiidkiina, waxa uu inoo saxaa bogsashada nabarrada, waxa uu inoo saxaa caafimaadka lafaha, waxaanu inoo saxaa in kundanka dhiigga xinjiraha iyo jacaylka galmada ama jacaylka rabitaanka gogosha ayuu inoo saxaa. Mar haddii intaasi ay jirayso, qudaartan waa qudaar aada muhiimaddaa leh, dadka heli karaa inay qaataan oo hal galaas ugu yaraan maalinta ay isticmaalaan baynu kula talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.